Maanta oo ahayd maalin Khamiisa, islamarkaana maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ku baaqay wejigii labaad ee ololaha nadiifinta magaalada Boorama oo ugu baaqay bulshaweynta magaalada Boorama, ayaa saaka bulshada ku dhaqan magaalada Boorama guud ahaanba waxay isugu yimaadeen bariishka xaafadda Fardaha, taasoo laga nadiifinayay guud ahaanba qashinka yaalla bariishkaasi. Waxaana kasoo qayb galay bulshaweyn aad u tiro badan iyo welibana sidoo kale shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Boorama uu horkacayo maayirka degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose. Sidoo kale oo ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadeed ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dhammaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, howlwadeennada dowladda hoose, agaasimayaasha iyo shaqaalahooga, howlwadeennada shirkadaha iyo madaxda shirkadaha kala duwan ee samafalka baacmushtarka ah, isuduwaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka nala joogta, dhammaan dadweynaha kale iyo ardayda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, muruq iyo maalba halkan ku timiday, kuwa qalab keenay, dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Geestida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aad mahad gooniya aan siinaynaa madaxda kala duwan ee runtii maayarku kow ka yahay iyo golihiisa deegaanka, xogayaha dowladda hoose, madaxda kala duwan ee shirkadaha iyo bahda saxaafadda. Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roobda'ana, xanuunnada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunnada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan, annagoo la shaqaynayna, in caafimaadka bulshadu au taam noqdo. Taana waxaa lagu gaadhayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan oo isla qabsadaan, oo bulshadu hadba inta goobteeda laga shaqaynayo ay noqoto goobta ugu badan inay ka qayb qaataan. Dhiirigelintu kolley waxay ka imanaysaa hadba inta qofkuu dareemo dhibaatada ay leedahay waxaa maanta aynu qabanayna oo khashinku kow ka yahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana guud ahaanba u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb qaadatay islamarkaana soo ajiibtay baaqii uu u diray ee saaka kasoo qayb gashay ololahani nadaafadeed.
Maanta waa maalin Khamiisa, waxay weeyaan 12-kii bishii Ogost. Waa maalintii labaad ee aynu u astaynay nadiifinta magaalada Boorama. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan bulsho weynta afarta degmo ee ka soo qayb qaatay, shirkadaha kala duwan, duwayaasha wasaaradaha gobolka, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Saxaafadda waan u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na garab istaagtay oo noo dhaganuglaatay oo baaqaa lagu nadiifinayo magaalada Boorama soo ajiibtayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaa'is siiyo. Waxaynu u baahannahay, nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. Marka waxaynu u baahannahay, qashinka laynooma soo dhoofin, qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Hawlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbaynu meeshuna nadiif ku noqon doontaa.
Si kastaba ahaatee, bulshadani ayaa saaka si weyn uga qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay bariishkani. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.